Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa ku cusub Lionel Messi oo xujadii ugu weyn hordhigay saakay Cristiano Ronaldo. Xujo haddaa maqasho, xujadii ugu weyn saakay uu hordhigay Ronaldo. Chelsea weerarkeeda waxaa ka fiican daaficiga dhexa ka fiican. Waxaan bara soo doonaa xitaa Jamie Carragher. Arsenal haddii u wada taam yihiin Gabriel iyo Rice, guush bay leeyihiin. Michael oo ka hadla haatan iyo Manchester Bermindi. Waxaan bara soo qaadi doonaa xitaa Szoboszlai Liverpool. Waxaan bara soo qaadi doonaa xitaa Titi xal la siiyey abaamarta urda BBC da. Napoli xal hawada ku baaratay nadiga AC Milano. Holer u dhahaya haatan waa ka reestay nadiga Manchester. Bruno maan waa ka baxaya welixta Januaridan. Saaxiib saro saara like loobina ilaa sheerta. Napoli ayaa xala dubatay AC Milano, gaartayna finaalka Coppa Italia, laba gool. Xitaa waxaad ciyaar la isku dagaalay, la isfara qaaday, la isjijiiday. Haddaa arkataa Mason Mount oo wax jijiidaayo Rasmus Højlund, balse ugu dambeyn waa u kala baxay Napoli AC Milano. Haddii waayaa la soo garaacay Conte xalay wuxuu dhahaa finaal bis aa ku heshiin karnaa. Haddaa imaadiyo qofka labiska oo ay dhihi weysiin finaalka ku geenay, ay dhihi weysiin dagaal waaye, Conte waaye, gudaha ku dagaalama, isjijiida, mid haraatiya adiga laa waaye. Aniga waxaa idinka rabaa inaa aadiyin finaalka Coppa Italia. Xalay Milan laba lagu dubtay, xitaa waxaa ka dhashay Rasmus Højlund. Wuxuu yarkaa wuxuu leeyaaba aniga reestay, nafisay, daguu leeyaaba haatan Napoli kadib markay xal u gudbeen finaalka Coppa Italia. Haatan waxay sugayaan Bologna ama Inter Milan. Micnaha waxaaba joogeen semifinaalka AC Milan iyo Napoli wada ciyaarayeen iyo Bologna iyo Inter Milan. Xalay marka waxaa soo adkaatay naadiga Napoli, saas waxaa ku daysay AC Milano, waxaa ku daysay. Haatan waxaa sugaya marka Bologna, Inter Milan. Holland ayaa haatan maraayo 18 kulan marayaa, wuxuu sii marayaa 10 gool xilli ciyaareedkan, micnaha 7 gool iyo saddex caawin xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahayba waxaan ciyaaray 18 kulan, waxaa sii marayaa 10 gool oo caawinaya iyo goolalinba. Haddaan Holland sii wadno, gabaan wuxuu siiyey haatan Napoli wuxuu siiyey 12 gool, waana in saddex jibaar uusa siinin naadiga Manchester. Man wuxuu leeyahay waa kusoo rafaaday, waa ku silcay, form waa isii waayeen, waa isfahmi weyn, wax hor imaaday Conte. Haatan waxaa sii marayaa 12 gool. Markii buu leeyahay haatan inta naadiga Napoli xitaa wuxuu leeyahay haatan waxaan dareemayaa nolol fiican inaanu gaarno final. Xitaa haatan wuxuu ugu ficnaaba in aaba gaarno final Coppa Italia, waxba caadiyeenba. Maxaa yeelay koobka Italia wuxuu yahay koobka ugu weynba laga ciyaar Serie A-gaba. The Coppa Italia waaya koobka Italia wuxuu u dhex jiray bis Juventus, AC Milano, Inter Milan, eena caan ku ahayd iska qaadi jirtay, daldala jirtay Juventus cajuusta 2000 iyo ilaa 2010-kii. Koobkan waxaaba dhaxal ha u lahaydba Juventus. Marka xalay Napoli waxay soo dirtay naadiga kubadda cagta AC Milano 2 gool iyo 0, Holland ka dhashay. Dhinac kaleeto xalay Titi waxaa la siiyey abaalmarintii weyneed ee shakhsiyadeed wixii uu soo qabsaday kubadda cagta. Waxaa lagu xusay waa guuleystay Champions League, waa guuleystay Mundiala, FA Cup, Premier League, La Liga, Superka, wax kasta. Kadib sida wuxuu leeyahaba waxaan rabaa inay irumaystaan qof walba, xitaa qofka aan irumaysanin waxaan soo akhriyo backgroundkayga. Waxaan leeyahay aniga waxyaabo fiican oo qoto dheer malaha. Wuxuu leeyahay xitaa taasi wax ani isiisay wixii caawa aan dhaxlay. Micnaha qof walba waxaan u baahan inuu soo akhristo ama uu rumaysto wixii aan soo qabsaday, ama xitaa ha rumaysto ama yuu rumaysanin. Listiga wuxuu yahay listi aad u dheer. Tani waxay tahay wax aan u arkana haatan in la igu qiimeeyey waxqabadkaygii. Xitaa xalay Titi bilada waxaa siin caruusta siiyeenba. Micnaha markii meesha la keenay Titi, la sheegay, loo hambaliyeeyey, lasoo bandhigay wixii sameeyey, dhalisantiisi. Fiiri ajaanibkii ugu ficnaa soo maro historiga Premier League, ayadoo leeyahay hebelo waa soo maray, kanaa soo maray, kaasaa. Waxaa leeyahay waaba ajaanibkii ugu ficnaa soo maro Premier League. Marka xala marka waxaa biladan siiyey ilmihiisa ay kala ahaayeen Teya, Trenta iyo Titina iyo Gab. Micnaha waa saddex gabdhood iyo wiil ayaa xala siiyeen Titi ama marta. Marka wuxuu leeyahay ama rumaysta ama ha rumaysanina, soo aqriyay. Waxaa leeyahay wax qoto dheer, listi dheer oo qoto dheera ay ku jiraan waxyaaba wanaagsan. Dhinac kaleeto Jamie Carragher ayaa ugu dambeyn wuxuu leeyahaba horta Gabri wuxuu gaaray 8 sano, 8 sano gaaraba. Marka wuxuu leeyahay waxaan haatan aaminsan inuu yahay mid kamida daafacyada ugu fiican adduunka, wuxuuna yahay kan ugu fiican waqti xalka ka ciyaaro Premier League. Xitaa wuxuu leeyahay dhaxasha Arsenal ee guusha.
Dhaxasha Arsenal ee dhammaadka, guulaha Arsenal waxay wadajir ku imaan karaan marka gudaha garoonka lagu arko Big Gabi iyo Rice. Wuxuu leeyahaaba haddaad rabtid Arsenal adkaanayso, dhaxal fiican la imaanayso, wax ku haminayso, waa inay taam u yihiin Gabri iyo Rice. Xitaa wuxuu leeyahay markii ayaga joogaan qof walba uu rumaysan karaa inay ahaanayso naadi guulaysanayso, naadi adkaanayso 100%. Laakiin wuxuu leeyahay markuu mid maqan yahay, kale waxaa leedahay wuxuu u baxan yahay kii u baahan yahay. Maxay ninna daafac dhexe waaye oo soo bixinayo, ninna qad dhexe waaye oo soo jiida. Marka wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay waxay ku nooshahaba waa Big Gabi oo ka mid leeyahay haatan daafacyada ugu fiican adduunka ah, leeyahay haatan mid ka mid leeyahay kuwa ugu fiican Premier League. Wuxuu leeyahay waxay kaloo haystaan Rice. Xitaa wuxuu leeyahay haatan waxay yihiin ayaga kuwa aad u fiican markay Arsenal gool ugu jiraanba. Macnaha waxay yihiin Arsenal waxay tahay koox aad u fiican markay u ciyaarayaan Rice iyo Gabriel. Hana iloobin, iskamisoon waaye Gabri, Gabri iskamisoon waaye. Waa taa idin dhahay bishaan dhammaadkeedu joogaa. Xitaa xalay bishaan dhammaadkeed waxaa helayaa Kai Havertz. War Arsenal haddii labadaa kula bis ee dhaafto kadib, waxaa sugnaa Big Gabi joogo, Kayo joogo, Gyökeres kicna ama kici waaya, waxaa waaye booskaas wuxuu noqonayaa jablab. Xalayna waxaa booteeyey Gabriel iyo Jesus oo dhaha xitaa Arsenal inaa ka tago ma dhacayso. Maxaa dhacay? Ilaa koob aan gacanta u geliyo. Marka ciddaan koob gacanta u geliyo, aan la guuleysto lee baxaaba. Ani dhaawaca i ragaadiyey, dhaawaca iga, laakiin waxaa rabaa inaan ugu dambe Arsenal siiyo dhaxal fiican. Haatan waxaa dareemayaa inaan ahay taan buuxo u diyaarsan oo cayaaro xitaa 90 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan siiyo juhdi, micnaha juhdi inaan siiyo nadi Arsenal si gacanta u geliyo koob lebis. Haddaan aan sii wadno, xalay waxaa la wareystay Michael oo ka hadlay saameyntii uu ku lahaa iyo sidii uu ku yimaaday xidis Barmidi. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabihii iigu weynaa ee aan tigsaday baani. Micnaha wuxuu leeyahaba Martin wuxuu ahaa xidigihii aan tiigsaday kuweygii iigu horreeyey. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midkii aan dhihi karo waa kii aan ku dagaalamay naf iyo maalba. Maxaa dhahayay? Ninkan waa saxiixa koowaad ee Arsenal. Xitaa marka soo baxday Real afduubanayso, may Liverpool aan rabto, xitaa intuu Arsenal ku booday, Liverpool ku booday, Real loo qondireeyey, Alonso Real imaaday, Real ku biiraya. Kadib la dhahay ballantii uu ka qaada Michael uu oofiyey. Marka wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga mid aan ku nafbeelay. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid aan garanayay tayada uu leeyahay. Haatan wuxuu xidig wuxuu yahay midkaan u baahnaa mid si loo jibaaraba. Asna muxuu dhahay markaa Michael u imaaday? Waxaas dhahaya Michaelka u imaanaysid ama uu xoogaa yahay, laakiin waxaa u imaaday Michael ka duwan kaa sugaayaba. Marka inkastoo isbuuca yarkan la bedelay, xoogaa tashwiish uu galay kulankii Aston Villa uu dhahay taataa galoya, laakiin Michael wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid aa ku nafbeelay mashaha naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto, Chelsea xil ciyaareedkan weerarkeeda waxaa ka fiicanba daaficeeda, waxaa ka sii fiican khadka dhexeeto. Siidka Chelsea waxaa leeyahaaba weerarkeeda waxay dhaliyeen hal gool lebis, halka ay sii marayaan 16 gool xitaa khad dhexeeto. Daafaca sii marayo 7 gool. Marka Chelsea waxaa leeyahaaba hala yimaadaan Liam Delap, hala yimaadaan João Pedro, hala yimaadaan Marc Guiu. Still waxaa leeyahaaba daafaceeda ayaa ka goolo badan weerarkeeda, qadax kasii goolo badan weerarkeeda. Waana tii shan lagu geeyey macalinkooda la dhahay xitaa targetka koowaad, musharaxa koowaad, rabitaanka koowaad ee Man City waay. Haddii Pep uu baxo, qofka ay raadinayaan waa macalinka naadi Chelsea Enzo Maresca. Waana leeyahay haatan musharaxa koowaad uu yahay. Waxaa leeyahay xitaa wuxuu yahay haatan miday aaminsan yihiin jamaahiirta, aaminsan yihiin madaxda naadiga Man City. Chelsea ayaa siskan hal koob u diiday oo keliya naadiga PSG. PSG waxay loo hetay toddoba koob. Lowla ay qaadi lahayd koob kooxaha adduunka, waxay ahaan lahayd koox dhigto historigii ugu fiicnaa kubadda cagta. Laakiin haatan waxay la sinteen kooxaha Barcelona iyo naadiga Bayern Munchen, oo macnaa waxay wada qaadeen min lix koob hal xil, laakiin koobka wuxuu ahaa mid cusub oo lagu soo kordhiyey kubadda cagta. Marka waxay ahayd halkii koox oo ku hor istaagtay inay hantiso koob ay dhehayso waxaan ku dheera kooxaha kaleeto darajooyin gooniya oo ala qaado hal xilli ciyaareed. Laakiin waxaa diiday Blue. Blue ayaana haatan ah kooxda keliya qaaday tartan walboo la dhigo kubadda cagta. Ciddaan 4 sano ay haysanayaan calaamadda loo yaqaano tartanka kooxaha adduunka. Dhinac kaleeto, Szoboszlai, Liverpool shan waxaa dhahay wuxuu yahay Van Dijk bixiyaha ugu badan 100 mar 100 madax baxshay Xil ciyaareedkan qaaradda Yurub, micnaha sida ugu weynba, haddii ahaanad Faransiiska, Jarmalka, Isbaanishka, La Liga iyo Premier League. Haatanna waxaa leeyahay wuxuu yahay mid kamid leeyahay haatan saddexda hal abuur u waaweyn oo ah leh xitaa kuwa dhammaystiro xil ciyaareedkan xidiga ka ciyaarayo qaaradda Yurub, misana waa la garaacoyaa. Micnaha saddex, micnaha waxaa waaye saddex horyaal waaye. Haddii Spain la dhaho, Spain waxaa jooga Aljakato Pedri joogo, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu ka mid yahay saddexda ciyaartooy ee dhammaystireen baasku leeyahay xil ciyaareedkan horyaal laga ciyaarayo saddex horyaal. Micnaha waa Serie A-ga, waa Premier League, waa Bundesligaha ayaa dhahay Faransiiska waaye. Marka laakiin haddii la yidhaahdo yaa dhammaystira weyn ah, Spain ka soo baxaya, Pedri waaye. Laakiin Liverpool leeyahaba fursad u badan abuureen, madaxa uga badiyana bixiyeen, bas dhamaystirna sameeyeen. Haddana waxaa leeyahay waxay tahay koox aan isla jaan qaadin jaantooda. Mar waa la dilooyaa, mar baraja helayaan. Liverpool waaye. Kadib Maxamed loo kacay Liverpool waa jirtaba. Dhinac kaleeto, Mbappe ayaa la weydiiyey: seasonka ma gaaraysaa 40 gool iyo caawin goolba? Wuxuu yidhi: ma umalaynaayo, laakiin waa dadaalayaa. Yarkaanna waayahan waaba ninka nafta ku haayo oo nooleeyo Xabi Alonso. Waxaa la weydiiyey: ma gaari doontaa 40 gool xilli ciyaareedkan, xul iyo kooxba, inaad dhaliso ama aad caawiso? Markaasuu dhahay: ma u malaynayay inaad samayn doono rikoor noocaasa, balse waxaan wadaya dadaalkayga si aa u gaaro yool fiican, laakiin haatan ma xaqiijin karo inaan gaari karo 40 gool. Waa ninka loo arkay haatan weeryaanka haatan cayaaro qaaradda ugu fiican waqti. Maxaa yeelay Harry Kane wuxuu ku ciyaaraa Bundesligaha kasii adag, liigaha kasii adag, Premier League. Harry Kane wuxuu haatan ka ciyaaraa horyaalka xoogaa ka jilicsan xidigaha Kylian Mbappe iyo Haaland. Haaland wuxuu ka ciyaaraa Premier League oo imtixaana oo lug iyo lag lasgelinayo, La Liga lamid. Marka wuxuu leeyahay haatan waa fiiri doonaa. Wuxuu leeyahay haatan ma hubo inaan gaari doono. Wuxuu leeyahay ku dhawaad 40 gool xilli ciyaareedkan. Leo ayaa ugu dambeyn xujo hordhigay Cristiano. Maxaa yeelay Leo iyo Zidane ayaa waxaa la weydiiyey goolasha ugu quruxda badan xaggee laga dhaliyaa? Waa finaalka mundiyaalka. Waxayba ku leeyihiinba haddiiba finaal mundiyaal gool laga dhaliyo, wuxuu yahay isaga midka ugu qiimaha badan ee la dhaliyaba haddii gool noqtoba. Micnaha haddiiba gool la dhaliyo, goolka ugu qiimaha badan ee la yidhaahdo waa goolka ugu fiican wuxuuba yimaadaa finaalka mundiyaalka. Ronaldo maba gaari finaal, muxuu gool dhaliyaa, muxuu daayaa? Marka waxay leeyihiin labadooda, waxaa la weydiiyey Zidane, la weydiiyey oo si gooni loo weydiiyey iyo Lionel Messi. Nin walba wuxuu dhahay waxa ugu fiican wuxuu yahay in aad abid iloobi doonin, aada tirtiri doonin, xitaa marna xitaa aada dhigi doontaa goolkaasaa gool lacag dhigaya, inaad dhaliso finaal, haddana aad kasi dhaliso gool waaliya ama gool Cabdi Cabdi. Micnaha muhiimadda waxaa marka inaad gool ka dhaliso ayay waxay tahay waxa ugu weyn inaad ka dhaliso finaalka mundiyaalka. Ronaldo ma gaari doonaa finaal? Ma dhalin doonaa gool? Ma dhihi doonaa goolkii liigu xujeeyey waa kana? Maxaa haatan Zizou ilihi waxay leeyihiinba goolka ugu fiican, kan ugu qiimaha badan, kan la isku darajeeyo, kan la yidhaahdo goolkaas gool waa dhaafay, wuxuu yimaadaa finaalka koobka adduunka. Bruno ma sii joogi doono Manchester, waa January. Bruno isbuucan wuxuu bixiyey wareysi dheer, step by step inay idlaanay rabeen, go'aanay soo qaateen, way soo heshiiyeen, aan la isugaayeen, hadda aan dhihi lahaa haatan way fasixi lahayn. Wuxuu leeyahay marka haatan Bruno waxaa la yaaba ma sii joogi doonaa Manchester la yaaba January. Ninkan ayaana haatan irdaa u furay kooxaha Isbaanishka, Sacuudi Carabiya walaa Serie A-ga afcad. Waqti xaalka wuxuu taagan yahaba qorshahaygu in wuxuu yahay inaan ku guuleysto ani koobab. Micnaha qorshaha aniga haatan kadib idiga wuxuu yahay inaa hantiyo koob lebis. Waxaan aadi doonaa meel koobka helaayo, ama Nasr u aadaya Sacuudi Carabiya, ama Hilaala caawinaysa, ama Madrid ama Barcelona. Hana iloobin, waa ninka keliya aydi dhaho hadduu Bruno tago Barcelona, line upkiisa 100% waayo. Hadduu tago Madrid, line upkiisa 100% waayo. Sacuudiga iska wadaaba, Sacuudi Carabi iyo Ataxiyaad iyo Alqusayi iyo Hilaal Alnasri hadduu tago, haddiiba la dhihinba kabtan ma ku siinaa, ay nasiib leeyihiinba. Casmad wuxuu leeyaaba qorshihii weyn wuxuu yahay inaa hantiyo koobab, ku guuleysto koobab. Maxaa yeelay hadafku nolosha waxay tahay inaad noqoto guuleystay. Laakiin haatan Manchester ayagu waxay ahaayeenba kuwa i dhahay inaan ku fasaxnaa rabnay ee inta wuxuu ku joogay aniga go'aankayga. Bruno ayaan isbuucan bixiyey waraasi War waxaa ku dhahayay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toba ahaa. Maruu ka hadlaayey mustaqbal Manchester, maruu ka hadlaayey inay qorshe uga baxeen, maruu ka hadlayay inay Manchester ku heshiiyeen in garoonka la dayactiro, dooliga soo galaayo, roobka da'ayo, in la habeeyo Manchester, inay ku wada heshiiyeen inay diraan Bruno. Kadib wuxuu dhahay xitaa anaa kale hormar waxaan ku dhahay habeen iyo maalin Man U. Isina wuxuu dhahay waxaan la soo tashtay qoyskayga, xaaskayga iyo family. Waxay u dhaheen qorshaha ku maxaa waaye? Inaa Manchester la guuleysto. Haatan wuxuu leeyaaba qorshaygu wuxuu yahay inaa anigu hantiyo koob, waxaana aadi doonaa meelaa koob ku hantinaayo, ama Bernabeu waaye, ama Spotify Camp Nou waaye, ama Sacuudi Carabiya waaye. Micnaha ama lacaga doonanaya oo lacaga ugo'aya ama waxa ugo'aya guuleystay. Shakin ma ku jiro hadduu Real ama Barca u tago xilli ciyaarta ugu horeeyo, ama league ha qaado, ama darre ha qaado, ama Super Cup ha qaado, wax un waa qaadaya. Maxaa yeele halkaas koob la'aan ma dhamaataba, xilli ciyaarta dhammaanayo koobay la hoytaan. Laakiin Manchester wuxuu la yaabay qorshahooda haatan hore u ogaayeen. Qorshahii waa kana, waxaa u baahan aniga inaan noqdo guuleystay. Insha Allah saxib soo laaban doonaa wixii sports insha Allah ku socon doonaado.